Hooyada Qur-aanka, Suuratu Faatixa, codkaaga inaan ku raaxaysanaa rabna. Horta Maxamed Bashiir Maxamed oo Suuratu Faatixa noo aqrinaya inaan ku raaxaysano.
Horta walaalkayga waa ku akrinaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن.
Emotional musida Qur-aanka easy ma ahan, maasha Allah, tabaaraka.
Wallaahi baa kuma sheegay.
Ma dhamaystiri karo, maasha Allah.
May, wallaahi miiga ahan wadnahayga xataa markaa Qur-aanka akhrinayo, mararka qaar markaa salaada tukanayo, I swear, weligay life dhexdiisa ma ka dhex sheegin salaada. Mararka qaar markaan tukanayo oo wallaahi oo bilaahi garbeyga malaa'igaa saaran, Faatixada iyo markaan akhrinayo idaa waqac, wallaahi bilaahi waa ilmeeya. I don't know sababtaa u ilmeeyana ma aqaano, reasonka u ilmeeyana ma aqaano, iyo suurad saddexaadaa jirto.
Nixnixinayaa waa maxay aamusnaanta macnaha?
Waa u sheekeynayaa, haddaan u sheekeynayaa.
Haye. Daniga mamacamay waa 5000 weeyaan. Haddaan gaaro ama uu gaaro ayaan wax isweydiin karnaa, wax is oran karnaa.
5K waa badiska, guys. Hal mar yaa Najma abay, waxaan soo qaadanaa.
Kuwii Farxiya maxaa ku dhacaa tiraahda? Caajiska waxaa keenayo haddana wuu imaaday speed challenge-gii imika indhaha kaga dhufta. Oo. Haye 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 haye. Waa 21. Wuu dhamaada. Xuseen Talyaani, thank you una macaan. Sidoo kale walaal macaan.
Waa kala badi la'aan hayaa.
Haa, ayuu asxaabta caawa waxay leeyihiin Ayuubaa u sababa in caajiskaas dhacaan. Weli Ayuub ma hayno.
Hadda caajiska laga qaadaa, ha isdejiyaan.
Hadda haa.
Life ku dhiigle og salaama brother.
Life ku dhiigle nin la yidhaaha meeshaan ku jiraa, wuxuu duubaa dadka live ku jiro. Tusaale ahaan, aniga adiga hadda live ku jirnaa. Haddaad aamusto oo anigana aan aamuso oo saan isku fiirno, fiiri. Beri TikToka waxaa kaa soo horbaxaya adiga iyo aniga oo live ku wada jirna, hees Hindi Hees Hindi ah oo qiiro ah.
Oo istaawa. Tan la dul saaro.
Dusha Saaray, korna looga soo qoray Ayub Carlo oo quruxda Najma Nashaad la dawaqay iyo dad badan oo comment ka bixinayo.
Waa sharafe, ha sameeyo. Waa arkaa, laakiin leef ku dhiigle dad badan ay ku qoran tahay arkay.
Aa, kii bilaabo waay kan saa qorta marka.
Waa ciyaarta saddexaad ee kala badin la'anahay ama ku
Laba ciyaar soo haddaan kala badi weyn aan isdhaafno.
Waaba see u eg tahayba.
Aa.
Animaa dhiiqa lagu haleegayaa.
Waa kala tegaynaa laba ciyaar kadib haddaan kala badi weyna aniga iyo Najma Nashaad.
Ah, Ayuub inaa ka baxsada anaa bar. Asad Xaajiyo waa salaamaya, salaan kala ilaab eh. Ayub Carlo, caan caan dhal inaad tahay Moogtahay.
Abay male. Yaa.
Caan caan dhal inaad tahay moogtahay. Xataa annagoo fanaaniina ah shacab camaamadaada waa dhignay.
Aadaa u mahadsan tahay. Midda kale, Najmooy, waxaan ku weydiinaa, abaa fiiri, marmar jiniyaal iyo wax makaa dhex qayliyaan?
Yaa aniga?
Aa, because gabdhaha aadka u quruxda badan waa la galaa, waa la celceliyaa.
Bismillah.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi horta Najma, ana waxaan la yaabay weligay gabar fool xun oo la celcelinayo ma arag. Soomaaliya intaas, Soomaaliya intaas mar intaas waxaa arki jiray gabar qurux badan oo diyaarsan oo cad, jir qurux badan leh oo la leeyahay shaydaamaa kusoo dego, qur'aan la saarayo, farta laga xiro, maanta dhan qur'aan dhegta looga akhrinayo, laakiin weligii ma arag gabar fool xun oo la celcelinayo.
Wallahi bilaa
Marka maadaama aad tahay gabar qurux badan, marmar ma lagu celceliya adaa xataa mise?
Wallaahi walaalow, inaan sasa ma sheegin ama dee subax aan soo kaco marmar anoo jirkoo dhan inay dilaa mooda, laakiin wax inta ay ugu dhacaan waa suuxa aan dhahay leeqa qabtay. Ilaahay iguma keenay.
Laakiin marmar waa jirtaa markaa soo kacda habeenkii jirgo iyo subaxii adig dhan daal iyo waa isku midkii, waa way kala duwanta quruxda waay, waa qaladka adi maleed ee waa quruxda.
Hey.
Waa caadi, waa qayb kamida, waa qayb kamida, qayb kamida, waa isku midkii un, waa kala duwan yihiin.
Ma fahansaneen horta gowdhe.
Mrs Wall aa waxay soo qoraysaa anaa laga dhex
Laakiin isma lihiba dee qof, laakiin lixaadkiisu Ilaahay dhamaystiray, quruxib kama maqna dadkaygaas inaa ku jira aaminsanahay.
Mrs Wall waxay soo qoraysaa anaa Anaa laga dhex
Alaab aan la
Saaxiibayaalow, ciyaartan aabadiyo speed challenge-ga dhexdiisa moota xataa soo dira. Ciyaartan aan ka badiyo Najma Nashaad waxaa weydiiyaa. Mrs Go and Back, Miss World maa loo baxshay?